Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii Thalapathy Vijay, sababta filimka Jana Nayagan ama Jana Nita ama Jana Naykumal ama Naydumal, luqadaha kala duwan lagu daawanayo, Tamil iyo Telugu iyo Hindiba, si adag uu dabcan u bilowdo. Waxay kaga dhigan tahay farewell party, macsalaamo aan caadi ahayn ayaa Indiya ka bilaabatay. Waxaa kaloo cajiib ee, saaxiibayaal, in dabcan Thalapathy Vijay filimkiis advance book xitaa si aan caadi ahayn loo gatay. Marka maanta waa maalintii Vijay. Dhinac kasta oo trendingka arrimaha fanka waxaa haysto Thalapathy Vijay iyo filimkiisa Jana Nayagan. Ogaadana filimkan 6 bil ka hor ayayd in la daawado oo loo diiday shahaadadii lagu daawan lahay, muran badan uu galay. Waxaa kaaga sii daran leak lagu sameeyey, waa lasoo xaday, internetka lasoo geliyey, qof kastoo adduunka meel kasta uu joogo wuu daawaday. Haddana saasay tahay, dibad iyo dal wuxuu kaga bilowday si aan innaba caadi ahayn. Calaa taxaal, marka Vijay star powerkiis ma laga daba hadli karo. Arninkaana warniyo Vijay sanadna siyaasadda ku mashquulsanaaw, sanadna film ku tuura, maxaa kuu diidaa? Sababtoo shacbiyadda ninkan uu leeyahay massive waa. Subaxdii hore Chennai waa la yaab si isugu soo baxay. Marka hore aan dib u laabano advance bookingka, halkee ayuu ku istaagay dhinaca presaleka? Thalapathy Vijay wuxuu dhigay score, waa atoorii ugu horeeya taariikhda saddex filin oo isku xigta hogaamiye uu ka yahay oo dabcan u suura gashay mid kastaba 1 milyan oo tigid in la iibsado, three consecutive ama hat-trick of 1 million presaleska atoore sameeyey. Mara numberka waa laga badnaan karaa, waa la heli karaa atoorayaal u suura gashay advance bookingka presaleka inay malyan malyan ka tilaabaan filmadooda, laakiin waxaa laga hadlaa saddex filin oo isku xigto. Vijay kaliya haysto The Goat iyo sidoo kale Leo iyo sidoo kale haatan dabcan filimka lagu magacaabo macsalaamadiisa Jana Nayagan oo asigana 1 million ka tilaaba barta BMS markii la joogo gudaha Hindi iyo reer magaalka. Dhinacaas marka aad suuqada caalamka, shabakada Cinetrack oo in muddaa hurdaayeen hurdaday kasoo kaceen markay arkeen wacdaraha Vijay uu dhigayo. Waxay dhaheen maalinka koowaad advance bookingka, intaan shaleemada la saarin, day one oo keliya advance bookingka dibad iyo dal 61 crore haystaa dhaheen. Weekendiga oo 4 maalmoode, waa dabcan Khamiis iyo Jimco iyo Sabti, Axad markii laisku darane, 98 crore advance bookingka laga helay oo 2 crore ka dhiman tahay 100 crore. 2 crore keliya ka dhiman soo ku gaari lahaa 100 crore advance bookingka. Marka nimayo, Vijay waxba lagama qaban kara yaaqe, scorada uu sameeyey caadi maaha. Waa kana posterkii Cinetrack ee soo bandhigan exclusive presale. Waxay dhaheen actor Vijay filimkiisa ugu dambeeya Jana Nayagan 100 crore qalka u furay dhaheen globally, dibad iyo dal markii laisku daro. Opening weekendiga 23-ka ilaa 26-ka Janaayo dadka tigidka gatay lacagta laga hela ayay ka hadlayaan. Haddii si gaara loo baxsho gooni, waxay dhaheen maalinka 23aad oo maanta shaleemada la saarana 61 crore oo gacanta ku haysta Vijay. Waa sidaa dhahay. Marka ani 100 crore Vijay inuu gaarayo wax yaroo ka gaabin karaa, day one mahane, hubanti ahaan wuu gaari doonaa. India waxay dhaheen markii la dhaho weekendiga 98 crore ay soo qaateen, gudaha India 60 crore ay filimkan uu ka tilaabay. International marketkana waxay dhaheen sagaal 3.95 milyan uu haysta. Hadda waa film laga dhargayaa ayaa 98 crore weekendiga keenay, advance booking gacanta ku haysta. Wallahi waxaa waaye star powerka Thalapathy Vijay waxba lagama qaban karo, sida hadda ay soo daabaceen shabakada caanka ee Cinetrack oo soo laabteen reportingkii posterka lagu yaqaanay. Kadib waxayna siiyeen taariikh ahaan filimada dabcan final presaleka ee Kollywood biggest ayay soo qaateen maalinka koowaad markii laga ama opening weekendiga aan soo qaadanay. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Leo oo Vijay sameeyay weekendigiisa koowaad 4 maalmood 188 crore advance bookingka laga helay dibad iyo dal. Coolie 183 crore 4 maalmood advance bookingka ah. The Goat 105 crore. Jana Nayaganne 98 crore. Vijay marka waxba lagama qaban karo. Afarta filim ee taariikh ahaan Tamil Nadu advance bookingka lacagta ugu badan laga helo opening weekendiga si horumarsan lacagtooda, saddex ka mid a Vijay iskale, hal jestoole keliya ku dhex jira si muuqata. Tan waxaa marka star powerka Vijay cid wax ka qaban karta male. Dhinaca kale shabakada Filmy View ayagana waxay soo qaateen, saaxiib yaal, ay ka hadleen Thalapathy Vijay iyo filimkiisa Jana Nayagan iyo dabcan waxay dhaheen BMS presaleka kaalin shanaad uu soo galay. Waxaa ka badan Coolie oo dabcan 2.53 milyan oo tigid la iibsaday final presaleka ugu dambeeya intaan shaleemada la saarin. Leo 2.39 milyan, Jailer 1.19 milyan, The Goat 1.19 milyan, sidoo kalena dabcan Jana Nayagan 1.18 milyan. Shanta filim ee taariikh ahaan Tamil Nadu u suura gashay intaan shaleemada gudaha Indi laga daaban 1 milyan oo tigidi ka badan in la jarto, afar filin oo kamid, saddex filin oo kamid waxaa iskale Vijay, labana jestola iskale. Walle waa la kala tegay sida hadda muuqato. Marka filimkana aragteen oo daruufaha soo maray ayaa saas sameynaya. Maanta sidee ayuu ku furmay Chennai? Waa la yaabay, earth shattering, sababto iyadoo maalin shaqo ee tahay 95 90% subaxda hore uu garaaca. Sidoo kale waxaa u suura gashay sanadkan 2026 filimada idin la daawada uma suura Galeen 6 AM markii shaleemooyinka la furo ilaa iyo 12 AM, filim 200,000 oo tigid la gata ma jirto, except marka laga reebo Jana Nayagan oo all India markii la dhaho. Jinaa horta iska badee, waali waa si tigidka loo gadana. War Vijay busta uu kicinayo caadi ma aha. Ayadoo hadda laga sii tilaabayo 3 PM, 4 PM xilliga India, filimkan 20 crore ayuu gacanta ku haystaa lacagta gross money ee gudaha India, subaxdii laga soo bilaabo ilaa iyo galabkii. Sidoo kale subaxdii ilaa iyo galabkii markii la dhahana 500,000 oo tigida la iibsaday. Marka Vijay waxaa wixiisa duufaan waali waa filim haddana laga dhargana waa sida ka warqabno meel walba laga daawada ayaa waxaa sameynaya, saaxiib. Sida hadda muuqato shabakad kasta waa yaabantahay sida lasoo daabacay. International marketkan demandiga immense waaye, oo waxaa leeyahay dabcan maanta waxay u badantay inuu 2 milyan oo doolarka Mareykanka keeni doono. Jimco iyo Sabdi iyo Axad usii hartay adiga waxaa weekend kuwaad Vijay waxaa isleeyahay 10 million filimkiisa wuu ka tilaabaa dibad markii la dhaho suuqada caalamka oo keliya, sida lasoo daabacay. Marka filimkan waa tilaabsaday, saaxiibayaal. Thalapathy Vijay star powerkiisa innaba caadiyan la soo baxay. Sheekada filimka reviewgan waxaa la siinaa, saaxiibayaal, mixed to positive. Reer Telugu oo kale waxay dhaheen halfka hore waa Bhagavanth Kesariga aan daawana MBK, second halfka dambena waxay dhaheen Vijay Kesari waa micnaha siyaasadda iyo qaabkii oo dabcan asaa lagu gado, lagu buunbuunsho. Waana intaa fahansanay, waaba daawana filimka, hadda review uma baahninbo. Exactly Telugu sida sheegan, halfka hore waa Bhagavanth Kesari oo remake ah, second halfka dambena waxay dhaheen Vijay Kesari waa macsalaamadiisa iyo qaabkii loo buunbuuniya dhaheen, commanding performance odagu uu sameeyey. Sidoo kale reer Telugu iyo dabcan Tamilba waxay qirayaan in filimkan dabcan markii la fiirsho powering performancega Bobby Deol uu sameeyey innaba caadinaysan ahayn. Kanguva iyo Daaku Maharaj iyo Hari Hara Veera Mallu, saddexdaas filin kasoo muuqday ka markii lagu dara afar waa uu laadar uu yahay. Daaku Maharaj awal best ahaa filimada uu sameeyey laadar uu ka, laakiin Jana Nayagana the best sida antagonistinimadiisa awoodda loo siiyey, doorka uu qaatay, back storyga la siiyey, calaa tacal best performance inuu Bobby ka sameeya filimkaas la qira. Markii laga soo tago Vijay in qofka labaad uu yahay koonfur isla qirayaan. Tamil Nadu saddex xidig iyo bar, afar xidig ay siinayaan. Reer Telugu saddex xidig ay siinayaan. Bollywood Hungama iyo shabakado badan xitaa iyagaba waxay siinayaan three star ay siinayaan. Waxay dhaheen filimkan waxaa waa film Vijay macsalaamadiisa saxda ee tahay oo taageerayaashiis aysan ka foqi doonin, kuna faani doonaan siduu u jilay masadka siyaasadda uu ka tagay ee la qaadan doonaan. Waxay dhaheen laakiin waxay ku fiicneed intaan la dooran ka hor inuu soo baxo, sababta hadda hogaamiyihii oo la doortay iyo waxay arkayaan wixii uu damacsanaa film kusoo bandhig inay ismaaj gareynayaan. Laakiin waxaa kasii qurux badneed ay dhaheen inay daawadaan hogaamiyahoodii aan la dooranin ambitionka, hanka siyaasadda uu ka leeyahay filimkan si ugu soo bandhigay, dan kadibna arkaan ayadoo la dooranayo. Laba waxay u noqon lahayd dabcan, waxay dhaheen xasuuso u qaas. Haddaba waxay dhaheen kama fuqayaan. Sidoo kalena waxay ammaaneen Bobby Deol kale, Mamitha Baiju, Seerabta kulli kaalimahoodii qaatay. Marka waa la isla wada qiray in filimkan taageerayaasha Vijay ku raaxaysan doonaan, dadka dhexdhexaadkan uu yahay film oo average to mixed to good iska oo one time watch, laakiin waxaas shaqo kuma laha Vijay. Waxaa waaye asile bustaas kicin doono baashaaladan. Marka ra'yigiina, saaxib yaal, ka dhiibta. Intaasaan kaga gudbaynaa Jana Nayagan iyo awoodda Vijay. Wixii ganacsi uu sameynad kolley gelinka dambe caawa qiyaasta lasoo daabici doono iyo beri ganacsiga uu sameey, insha Allah isku soo laaban doonaa, saaxib yaal. Markaana soo qaadano qodob ku saabsan, saaxib yaal, filimka waxaa la dhahay wuu baaqanaa Vishwanath and Sons, hogaamiye uu ka yahay ninkii odaga ahay Surya. Sababta waxaa la sheegay ilaa hadda heesaas lagama soo bandhigin, goosgoos lagama soo bandhigin. Daawashadiis maxaa ka dhiman? 2 weeks ka dhiman, 14-ka Agosto meelahaas soo baxaa, 3 weeks iska dheh. Laakiin tiimka waa beeniyeen, waxayna sheegeen filimkan waqtiga ay qabsan inuu kusoo bixi doono 14 Agosto. Vishwanath and Sonsna waa film Surya oo dabcan hogaamiye uu ka yahay aabba dabcan cunug yar korsanayo. Sidoo kale gabadhi waxaa kula jirto, haddaana qaldana, Mamita, gabar kale kula jirta, adigana atrisho kuwaad ka ah. Waxaa director ka ah Venkat Atluri oo aad iyo aad looga dambeeyo. Directorkan hadda filimada Telugu uu sameeyey waa ka warqabnaa iyo Dhanush uu sameeyey Surya, Dhanush, Dulquer Salmaan Cali. Dulquer Salmaan filimada uu sameeyey Dhanush waa sheekooyin aad loo jecel yahay. Waa ninkii sameeyey Sir Mudane oo Dhanush uu sameeyey iyo sidoo kale Lucky Baskhar sameeyey. Waa hadda Surya filimkan u sameynaa Vishwanath and Sons, qof kastaa sugayo, laakiin promotionku ka liitaa. Suryana is on fire. Karuppu waa ka warqabnaa, blockbuster noqday. Tiimka waxay dhahay marka qorshe cusub aan wadnaa, toddobaadka dambe wax kasta ka bilaabi doonaa. Surya iyo Mamitha Baiju ee filimkan dabcan waxay kaga dhigantay inay kasoo wada muuqan doonaan, hogaamiye ay ka wada yihiin. 14 August waxay dhahan waxayna waa bilaabi doonaa. Sheekadan waa isku dhamaatay xanxanta eh inuu filimkan baaqana. Xitaa 25-ka bishan waxay dhahan 2 maalmood kadibna hees kale laga soo bandhigaa. Bishan intaysan dhammaanna goosgooska waa lasoo tuuri doonaa. Dhinaca kale, Natural Star Nani wuxuu ku adkaystay filimkiis The Paradise inuu soo baxayo 24-ka September, inkastoo asiga dadku u sheegay, laakiin official shaaca loogama qaadan, sababtoo December ma aadi kara Nani. December waxaa haysto ninkii ii sheeg toddobaadka waa December Suri waxaa haysta Prabhas iyo filimkiisii Fauji. Waxaa kaaga sii daran qeybaha dambe Decemberna waxaaba jooga Shah Rukh Khan iyo Avengers Doomsday iyo Balaya joogaan, lama aadi karo. Haddii la imaado Octoberna, Jailer 2 waa jooga Jestoole ah iyo Vishwambhara oo Chiranjeevi wata feestadii Dasara hadduu ka faa'iidaysan lahaa. Marka wuxuu dhahay Nani September waa inuu filimkayga soo baxa, habeen iyo maalina shaqeynaa, dhafar kastaan isku dilayo dhahay. The Paradise intii yaro dhiman waa dhammaystiraa, 24-ka Septemberna filimkayga waa la daawanaa sida uu ka dhawaaji. Taas hadday dhacdo, waxaan isleeyahay si qurux badan ninkan waa Dadaalay, juhdi badanna wuu bixiyey, waxayna noqon doontaa arrin kale oo xiiso badan. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimada ugu weyn ee sanadkan Telugu la sugayay iyo Nani oo darajo aan caadiyan filimkan ku gaari kara. Hadduu kan u gadmaa, waa la hubaa horta waa gadmaya, milestoneka uu gaari doona. 200 crore ka badan budget gashay, 2 sano ku dhawaad filimkan waa duubaya. Awal wuxuu iska ahaan jiray nin sanadkii laba filim ku tuurta, laakiin asiga iyo Srikanth Odela markay Dasara sameeyeen, waxay dhaheen wax oo very ambitious aan sameyno. Waqti badan ay iska qaadeen, laakiin at the end of the day waxaa ugu dambeyntii waxa ay soo wadaan lama sugan karo. 24-ka Septemberna wuu soo baxaasay u badantahay. Markaan aan soo qaadana shabakada caanka ee Sacnilk, waxay soo daabaceen maqaal ay dhahayaan December 2026 waxay noqon doontaa Decembertii ugu weyn ee taariikhda fanka ee ganacsi ugu badnaa ebed la sameeyo, the biggest December ever la arko, sababto lix filin oo waaweyn soo baxayaan. Waxaa bilaabi doona Prabhas iyo filimkiisa Fauji ama Fauji oo 3 December soo baxay, huge movie ah, big scale ah, Anurag Badi uu director ka yahay, waa pan India movie si aan caadiyan u gadmi doono. Isla sidoo kale Ajay Devgan filimkiisa Rangerna wuu soo baxaa 4 December. Akshay Kumar film comedy shactir uwad Anees Bazmee iska leeyahay, asigana same date maalinkaas uu xisaabsana, laakiin Akshay 50-50 inuu baaqday u badantahay. Marka ciwaanka 3 December Prabhas iskale, Ajayna wuu soo raacaa. Kadib waxaa sheekada waxay bilaabanaysaa 18-ka December, Avengers Doomsday soo bixi doona, filimka filimada, iyo sidoo kale dabcan waxaa soo raaci doona Dune Part 3, asigana dabcan soo baxayo isla 18-ka December. Hal isbuuc kadib waxaa imaan doona King iyo Shah Rukh Khan filimkiisa oo innaba aanan caadiyan lagu kalsoon yahay dibad iyo dal inuu qabsan doono. Sheekada intaas kuma ekee. Filimka dabcan Jumanji 3 oo hogaamiye uu ka yahay ninkii odaga isagana The Rock wuxuu soo bixi doonaa 25-ka December ayuu soo baxa, oo ay ka dhigan tahay in loo arko December neta bishii ugu weyneed ee taariikhda industryga India filimadaas dee gadmaan oo localka laga daawanayo iyo xataa caalamka aad. December bil ka weyn ma jirto. Waxaa la filan doonaa marka in ganacsi waali uu ka dhici doono. Idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana maqaal ee shabakada Box Office India soo daabaceen, waxay kaga hadleen Welcome to the Jungle iyo Dhamaal 4 isbabadhi ku sameeyeen. Toddobaadka kood waa iska agdhawaayeen, farqigu wuxuu ahaa Bombay Ajay Devgan uu ku xogan yahay then, laakiin toddobaadkii labaad iyo wixii ka dambeeyay Welcome to the Jungle waa laga tegay, saaxiibayaal. Farqigan wuxuu noqday leeyihiin in Dhamaal 4 uu noqday film Bombay iyo magaalooyinka waaweyn ka gadmo, Welcome to the Jungle-na single screensku inta badanba uu ku ekaa. Labada filimba waa laba filim oo shactire ah, laakiin farqiga waxaa sameeyey awoodda Ajay uu ku leeyahay Maharashtra ee Bombay oo on fire noqotay. Xaqiiqdii waxay ka dhigan tahay hadda Golmaal Dhamaal 4 wuxuu noqday hit dhammaystiran, halka Welcome to the Jungle-na uu semi hit uu noqday, film guuleysta uu noqday. Bombay markii lasoo qaato ilaa iyo hadda, markii la dhaho waxay the first week circuit, toddobaadka koowaad keliya isbabadhig ku sameeyay. Tusaale ahaan oo kale, first week Welcome to the Jungle wuxuu ka keenay Bombay 29 crore. Ajay Devgan filmkiis Dhamaal 4 wuxuu ka keenay 32 crore ku dhawaad uu ka keenay. Delhi waxaa ku xooganaa Welcome to the Jungle oo 23 crore ka keenay, Dhamaalna ku dhawaad wuxuu ka keenay 22 crore. Bariga Punjab markii la aado, 7.97 iyo 8.41 waa la iska agdhow yahay, farqi weyn uma dhexeeya. Rajasthan Dhamaal 4 waxaa waaye 5 crore baro ka keenay ama 5.75. Ninkan Ajay Akshay Kumar filimkiisana wuxuu ka keenay dabcan 6 crore ka keenay. Dhinaca CB Berar markii la aadanay oo bartamaha India, 4.51 crore waxaa ka keenay Welcome to the Jungle, Dhamaalna 4.67 crore. Urduflayaasha waxaa waa Central India, 3 crore bar Welcome to the Jungle, kana 3.80 crore. Nizam haddii la aado dhinacaas iyo Telugu, waxaa waa Andhra, Welcome to the Jungle 3.30 crore, Dhamaalna 3.93 crore ka keenay. Mysore, dhulxeebeedka dhinacaas iyo Kerala iyo Karnataka haddii la israacsiiyene, aanaade dhinacaas dhulxeebeedka waxaa waaye Karnataka haddii la aadane, 3.91 crore ka keenay Welcome to the Jungle, Dhamaal 4 wuxuu ka keenay 4.20 crore. Tamil Nadu 96 lakh ka keenay filimka Welcome to the Jungle, Dhamaal 4na 85 lakh. West Bengal 3.18 crore keenay Welcome to the Jungle, Dhamaal 4na 3.11 crore. Bihar 3.44 crore iyo 3.45 crore, waa la iska agdhow yahay. Assam 1.25 crore iyo sidoo kale dabcan 1.53 crore. Gobolka waxaa kusoo haray Odisha, 1.82 crore ka keenay Welcome to the Jungle, Ajayna wuxuu keenay filimkiis Dhamaal 4 1.47 crore. Toddobaadka koowaad comparisonka rasmiga xogta la saxay 92 crore ayuu keenay filimka Welcome to the Jungle, including ku jirto paid promotionka waa, halka Dhamaal 4na uu keenay 94.98 crore ama 93 crore. Farqiga marka waxaa sameeyey Bombay waa oo looga xooganay Akshay Kumar one week ee comparison ay ku sameeyeen sida muuqata. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibto. Waa maqaal ee Box Office India soo tuurana soo qaadanayna labadan film shactirada ee wada gadmeen, laakiin farqiga uu yahay Ajay kiis inuu Bombay uu ku xooganaa. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.